Magaalada Laascanood. Xisbiga Wadani ayaa koob lagu maamuusaya bisha barakaysan ee Ramadaan ka furay magaalada Laascanood, sidoo kalena sideed kooxood oo koobkaasi ku tartamaya u qeybiyey qalab ciyaareed oo dhammaystiran. Waxaana koobkaasi lagu maamuusayay bisha Ramadaan kasoo qayb galay munaasabadaasi dhammaan kooxaha magaalada Laascanood. Waxaana koobkaasi goobjoog ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ee xisbiga Wadani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xildhibaan Nuur Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga Wadani, isagoo sheegay inay ka xisbi ahaan garab istaagi doonaan kooxaha kubadda cagta iyo sidoo kale dhalinyarada gobolka.
Goobtan ay joognaa waa garoonkii kubadda cagta. Haddaanu nahay xisbiga Wadani, waxaanu halkan ugu qabanaynaa sideed kooxood tartankii ciyaaraha ee Ramadaanta. Waad aragtaa maaliyadahoodii, koobkoodii, wuxuba waa naga diyaar. Mar walba saasaanu u barbartaaganahay dhallinyarada annagu inaanu hadday tahay doorkooda aanu siino, kalena qayb qaadanno. Maragna dee waxaad ka tihiin intii yimi Cabdirasaaq Khaliif xisbiga Wadani isbeddel badan buu ka sameeyey deegaanka. Waxa waxqabadkuna isagaa ismuujiya. Waxaa kale oo marag idinka ah xukuumaddii ama xisbigii Kulmiye lalahaa talo hayaa dee meeluu dhallinyarada ku ogaa ma jiro, oo kuwa badaha ku dhammaaday internetyada ay wada yaallaan, yaa waxay u qabtaan iska daayay. Marka waanu ku faraxsannahay, diyaar waxaanu nahay wax walba oo dhallinyarada xaggooda nagaga xidhma inaannu qabanno.
Waxaa iyana dhankooda ka mahad celiyey qaar ka mida kabtanada kooxaha ee qalabkaasi qaatay, iyaga oo ammaan u soo jeediyey xoogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed sida uu u garab taagan yahay mar kasta dhallinyarada gobolka, ayna codkooda iyo taageerahoodaba la garab taagan yihiin mas-uulkan iyo xisbiga Wadani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa xisbiga Wadani oo na soo gaadhsiiyey agab isboorti oo dhammaystiran. Maaha markii ugu horreysay xisbiga Wadani na soo gaadhsiiyo agab noocan oo kalaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sool. Agabkan waa agab dhammaystiran, kubadihii waa kuwan, garamaantii, koobkii, waana degmooyinka gobolka noo wada gaadhsiiyeen. Aad baan ugu mahad celinaa. Wasalaamu calaykum.
Halkan waanu kaga guddoonnay annagoo ah kooxaha gobolka, heer degmiya, heer gobolba, dirays agab dhammaystiran oo koobab, kubado iyo direysyo fara badan oo kuwa ciyaartoyda ah aynu nagu guddoonsiiyeen xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland. Intii uu joogay Cabdirisaaq Khaliif, aad iyo aad iyo aad bay xagga isboortiga uu nooga taageeray, horumarna uu ugu sameeyey. Marka aad iyo aad baan u salaamanaa xisbiga Waddani, siiba Cabdirisaaq Khaliif ahaan iyo xildhibaanka oo nala taagan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xisbiga Waddani oo dhan. Cabdisaaq Khaliifna waan uga mahad celinaynaa aad.
Waxaa halkan xisbiga Waddani nagu soo gaarsiiyey dariis iyo koobab iyo kubado, agab isboorti. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Cabdirisaaq Khaliif iyo dhammaan xisbiga Waddani oo qalabkan na soo gaarsiiyey. Ma aha markii horeysay ay na soo gaarsiiyeen qalabkan oo kale, marar badana hore na soo gaarsiiyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in saa ay u garab taagnaadaan gobolka Sool. Aad baadna u mahadsantihiin.
Sidoo kale uu xisbiga Wadani qalabkaasi gaadhsiiyey dhammaan deegaanada gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday deegaanadaasi oo qalabkaasi la wareegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ka tirsan degmada Xudun, qalabka naga soo gaadhay xisbiga mucaaridka ee Waddani oo dhallinyaradana aad u taageera, wuuna soo gaaray qalabkaas, waanu haynaa, aadna uga mahad celinayna xisbiga Waddani.
Gabagabadii waxaa halkaasi koobka u furay kooxaha ku tartamaya koobkaasi Xildhibaan Nuur Cabdiraxmaan Ibraahin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga Wadani. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, telefishka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.